Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda talada haysa dusha u saaray mas-uuliyadda khilaafka labada garab ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaanu caddeeyey inay la safatay garabka guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaanu yidhi:
Baryahaaba waynu maqlayn waxa xisbiga UCID haysta. Waxa laaliya waxaa haystaa xisbiga UCID wax kale maha. Waxa xisbiga UCID haystaa waxa weeye libin uu ka haysto Faysal xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Wax laaliya wax kaloo haystaa ma jiro. Dhibaatadana haystaana waxa weeye markay xukuumaddeennii aynu doonanay noocaa ku dhaqanto, dee geel duq baa loo timaaye, halkay noo hadhaynu ku eersanayno anigu garan maayo.
Waxa uu xusay in xukuumadda talada haysa ay noqotay midii ugu horreysay ee ka tallaabsata shuruucda iyo hanaanka u yaala Somaliland.
Institutions baa jira dee qarankanu leeyahay oo ina kala ilaaliya dee, ilaa haddii kale qabailkii sidii shalay bay noqon lahayn. Shalay tasoo qolo walba control may lahayn. Controoladii waxaynu u baabinay oo aynu dastuurka u samaysanay waxa weeye inaynu dee aynu dowlad noqono. Haddii kale nin walba dee controlkiisiiba haysan lahaayoo deetana salacale deetana dastuur baynu samaysanay, shuruuc baynu samaysanay. Shuruucdii haddaba xisbiyada iyo kuwii kaleba xukuumadduna way jebisay. Ta ugu jebis badan shuruucda dalka ee ugu jebis badan dastuurka dalka waxa weeyaan waa xukuumaddan maanta dee ka dhisan qaranka ee Kulmiye.
Gunaanadkiina waxau caddeeyey inuu golaha wakiilada horkeeni doono mooshin cusub oo ka dhan ah xukuumadda. Waxaanu yidhi:
Si aynan u cirib go'in completely, waxaan leeyahay taa mooshin Sabtida ha la soo dhigo. Anigu ragga koowaada saxeexayaanahay. Mooshin aynu leenahay no aynu ku diidayno oo aynu ku badbaadinayno dimuqraadiyaddii, oo aynu ku badbaadinayno wixii tacabina soo galaynu soo maray, aynu ku badbaadinayno doorashada, doorashooyinka wixii hore soo marayna aynu dee salacale ayaan iyagana u soo jeedinaya.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa fariin u diray guddida diiwaangelinta ururada oo uu sheegay in la buriyey qoraalkii iyo weliba qaraarkii ay ka soo saareen khilaafka xisbiga mucaaradka UCID.
La buri guddiyey, la buri kiinoo dee shir gaaraa la qabsado weliba salacaleete halkaa iyadana dee weydiin taallaayo ama dalka dee nin baa qabsado, madaxtooya qabsatay dee. Ila markaa waxa weeyaan waynu tashanaynaa, reer Somaliland way tashanayaan, ama hay-ad kastaaba xaqeedii wixii loo dhimay xaq bay u leedahay inay ka daba tagtee dee xilkeeday gudan oo waydun cambaarayn dee shirkaas idun cambaarayn dee.
Najcadan Cunaaye, On Cable TV, Hargeysa.